Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka ah, ayaa maanta soo kormeeray suuqa idaacadda ee sinta beri ka xiga idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa amaba Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeer kadib, guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay suuqani gubtay, isagoona dadkii kala duwanaa ee ay hantidoodu habeennimadii xalay toole suuqani ku shuf beeshayna Alle uga baryey inuu beddel khayr qaba siiyo.
Hadda waxaan soo gaadhnay goobtii dab xalay ka qarxay. Waxaa ujeeddada ugu weyn ee saaka aan u imi waxay ahayd inaannu indhaindhayno khasaaraha meesha ka dhacay, inaannu dadka iyaga la wadaagno dareenka murugada iyo tiraanyada leh. Halkan waxaan kula kulmay dumar fara badan oo danyara oo dadkii ahaa dhibanayaashii ay meheraduhu ka gubteen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa niyaddooda wanaagsan, iimaankooda qiimaha badan iyo sida ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaan dadku iskaga noqon. Waa run, waxaan dadkaas leeyahay anigoo u tacsiyeynaya lana una baroordiiqaynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah. Waxaannu leenahay caqligii aynu ku samaysanay cuudkan wuu inagu yaallaa, inagama dhiman. Dib baynu u samaysan karraa, u dhisan karraa. Suuq weyn baa inaga gubtay maanta, alxamdulilah, qayb baa gubatay. Dee waxa weeye suuqii weynaa ee gobannimo wuu inoo badbaaday, alxamdulilah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar walbana Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Suuqii horeba inagaa ka soo kabanay ee weynaa ee lafdhabarta inoo ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka dumarkaasi waxay xasuusiyeen dumarka Gaza iyadoo lagu laynayo, carruurtii ka maratay, guryihiina laga dumiyey, Ilaahay u mahadnaqayaan oo dad badani ay cibro u qaateen, u arkeen. Waa xaqiiq weeye, qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay u mahadnaqa mar walba, waa inuu dhibaatadana la noolaadaa oo musiibadu markay ku timaado uu yidhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu musiibadaa khayr noogu bedel." Waxaan leenahay Ilaahu ciwad wanaagsan dadkaasi maatada ee danyarta ah. Waxaynala gudboon saddex qodob uunbaa inala gudboon. Kow, dababkan goobaha ganacsiga ka dhacaya waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay waa hayn shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keentay. Kanna waa in maanta waa in meel lagu tiiriyaa, waayo sababta waa in cidi keentaa. Waxa weeye qodobka labaad waxa weeye waa inaynu casharro ka baranno, waa inaynu casharro ka baranaa, casharro waa inaynu ka baranaa, waa inaynu meheradahan isku dhow ee lugta keliya marayo xalay gidaarkana la jibiyey baa layidhi, waynu taana wax ka baranaa. Arrinta saddexaad waxa weeye dadkan waa in la taakuleeyaa, waa in loo gurmadaa, waa in guddi loo sameeyaa caawisa. Dowladdaa mas'uuliyaddaasoo dhami saaran tahay. Madaxweynahana waa ku ogaadinaynaa inuu yimi, laakiin shaqo badan baa dowladda u taal, annaguna waa ku garabgelaynaa. Aad baa u mahadsan.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.